Dagaal toosa ayaa goor dhoweyd ka qarxay meel aan sidaas uga fogeyn buurta Gacan Libaax ee ay ku sugan yihiin ama saldhigga ugu muhiimsan ee jabhadda xoogaga Garxajis ee sida tooska ah dagaalka ugula jira nidaamka naflacaariga ah ee Muuse Biixi ee fashilka qarka u saaran. Dagaalkan ayaa waxaa markan si toosa uga qayb qaadanaya ciidamada militariga nidaamka SNM oo laga faramaroojiyey Nuux Taani oo waayihii dambe ay kala fogaadeen Muuse Biixi, isla markaana si weyn ay usii kala fogaanayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Nuux Taani, ninka ku magacaaban ciidamada militariga nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa isagu waxa uu waayihii dambe ka fogaaday Muuse Biixi. Muuse Biixina waxaa saaran culays xoog leh oo wax xilka qaadisa xilligan kuma samayn karo ninkan lagu magacaabo Nuux Taani. Dhowaan waxaa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay amreen Nuux Taani in ciidamada militariga nidaamka SNM uu u diro dhankaas iyo furimaha dagaalka, balse wax walba oo isku dayadooda ah Nuux Taani ayaa fashiliyey. Haddase isaga oo arkaya ayaa cutubyo ka tirsan ciidamada militariga ee nidaamka SNM laga soo kaxeeyey aagga Caynaba ilaa iyo aagga Burco, waxaana la isugu geeyey dhankaas iyo Gacan Libaax, halkaas oo dagaal toosa uu goor dhoweyd ka dhacay. Dagaalada tooska ah ee soconaya waxaa dhanka jabhadda xoogaga Garxajis hogaaminaya sargaalka Muuse Biixi wadnaqabadka ku noqday ee aadka uu uga cabsado ee lagu magacaabo Taliya Oof Ware. Sargaalkan ayaana hadda waxaa u muuqdaa in si walba uu uga awood batay Nuux Taani, Dabagale, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin intaba. Ciidamadan la geynayo aagga Gacan Libaax ayaa waxay u badan yihiin jifada Habar Jeclo, kadib markii dagaalkii ugu horreeyey ee fooda la isdaray ay ku baabi'een ciidamo ay isku jifo yihiin Muuse Biixi oo Habar Awal ah. Ciidamadan Habar Awal, si gaara jifada loo yaqaano Sacad Muuse, ayaana jab xoog leh dagaalkii ugu horreeyey uu kasoo gaaray. Askarta maanta la asayo ayaana intooda badan waxay u muuqdeen in ay yihiin Habar Awal, taas oo dhalisay in Muuse Biixi uu bixiyo amar ah in ciidamada dambe ee la dirayo ay Habar Jeclo u badato, islamarkaana dagaalka ay qeybteeda ka qaadato. Muuse Biixi laftirkiisu meel uu u dhaafo iyo sidoo kale qaab uu uga maarmo ayuu garan layahay, balse waa uu og yahay in dhallinyaradan uu ka keenay iyagoo xasiidooda beeranaya ee aan dagaal shaqo ku lahayn aysan wax badan ka soo hayn karin ragga geeljiraha ah ee buuraha deegaankooda ku jira ee awoodda u leh inay iska caabiyaan cid walba oo ku duusha. Xoogaga Garxajis waxaa ilaa iyo hadda ay galeen dagaallo kala duwan, dhammaanna dagaaladaas waxay ku jabiyeen nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Ciidamada militariga nidaamka SNM-na waxay kusoo jabeen deegaanada SSC dagaaladii ka dhacay oo si weyn loogu awood sheegtay, isla markaana lagu jabiyey. Waxaana dhinacyadu ay qaateen go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo muujinaya in fashil uu dhex taagan yahay nidaamkooda iyo in guuldarrooyinku ay yihiin kuwo si toos ah caado ugu noqday. Waxaase la isweydiinayaa, sargaalka lagu magacaabo Oof Wareenna uu sheegay in ciidamada iyadoo saraakiishooda oo dhan dagaalka u diyaarsan yihiin waxba ka qaadi waayey, maanta oo Nuux Taani meel cidlaa uu ka taagan yahay, Muuse Biixina ama awaamirtiisa uu diidan yahay, aysan waxba ka qaadi doonin, isagoo sheegay in guulaha ay gaareen ay ka dhigan tahay in ay sii xoojin doonaan, sii wadi doonaan guulahooda, islamarkaana ay kor usii qaadi doonaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale guulahooda isdaba joogga ah. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa tani waxay ka dhigan tahay inay tahay midii lagu soo afjari lahaa. Dagaalka tooska ah ayaa waxaa xoogaga Garxajis ay kula wareegeen ilaa iyo hadda deegaano badan. Meelaha ay ka talinayaan waxaa ka mid ah aagga Gacan Libaax oo u xiran Cadaadley, Isku Dar iyo Dari. Dhammaanba deegaanadaas waxaa gacanta ku haya xoogaga Garxajis, si weyn ayaana loogu eed sheegtay, mar loogu xoog sheegtay marka la fiiriyo ciidamada nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi ayaa hadda waxa uu ka fakerayaa in dhammaanba caruurtiisa uu ka saaro magaalada Hargeysa. Waxaa mar loo soo jeediyey inuu tago Gabiley, balse Muuse Biixi waxa uu sheegay deegaanka Gabiley in aysan caruurtiisu la qabsan karin, ayna tahay meel yar, islamarkaana uu geynayo dhankaas iyo Jigjiga ama magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, oo laga yaabo in gebi ahaanba aagagaas uu u cararo, islamarkaana caruurtiisa uu kala baxo magaalada Hargeysa. Waxaa isaga qayb ka tirsan ama xubno ka mid a kuwa qaraabada dhow ay yihiin ee madaxtooyada ay u sheegeen in laftirkiisa muhiim ay tahay inuu isaga baxo Hargeysa oo tago Gabiley. Muuse Biixise waxa uu ku doodayaa in isagu uu yahay sargaal militari ah, islamarkaana uu mar walba baxsan karo.
Haddii xitaa loogu soo galo gudaha magaalada Hargeysana uu u carari karo dhankaas iyo magaalada Gabiley, islamarkaana uu waqti isdifaaci karo, isagoo xitaa u arka in si caadiya uu u tegi karo dhankaas iyo magaalada Jigjiga ama dowlad deegaankaba uu geli karo, maadaama jifadiisu Wajaale qayb ahaan ay ku badan yihiinna uu sheegayo in haddiiba Wajaale uu tago oo haddii uu baahdo dhanka Itoobiya uu u gudbi karo, aysan culays gaara isaga dhankiisa ku hayn. Haddii Muuse Biixi mar uu sanka taagi jiray aan la fahmi jirin, islamarkaana uu wada hadallada nabadda iyo soo dhawaanshiyaha diidi jiray, maanta waxa uu ka fikerayaa sidii uu uga baxsan lahaa Hargeysa marka xoogaga Garxajis ay sida tooska ah ugu soo daataan gudaha magaaladaas. In ilaa iyo hadda xoogaga Garxajis ilaa shan deegaan iyo aagga buurta Gacan Libaaxay gacanta ku hayaan, ciidamada naflacaariga SNM-na wax tillaaba ay qaadi la'yihiin, waxa ay ka dhigan tahay in bannaanka tani ay soo dhigayso awoodda xoogaga Garxajis oo weliba sidoo kale maalinba maalinta ka dambeysa si toosa u helaya xoog iyo sidoo kale garab istaag iyo gurmad xoog leh. Sidoo kale jabhad kale oo xoogagan Garxajis ah ayaa iyana looga dhawaaqay gobolka Sanaag, magaalada Ceergaabo. Jabhaddan ayaa soo bandhigtay hub iyo cudud xoog leh, waxaana dhankaasi nidaamka SNM ay ku eedeeyeen in jabhaddan ay gacansaar la leeyihiin xoogaga deegaanada xaq u dirirka SSC oo deegaanadooda ka xoreeyey, xabadna kaga saaray Muuse Biixi iyo ciidamadiisa nafla caariga ah. Waxaa sidoo kale ay ku eedeeyeen nidaamka SNM in xubnahan ay gacansaar la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo maamulka Puntland, taasoo muujinaysa Muuse Biixi iyo nidaamkiisuba in ay fashil dhex taagan yihiin, guuldarrooyinku inay yihiin kuwo isdaba jooga, aysanna waxba ka qaadi karin xoogaga Garxajis. Taageerada Faysal Cali Waraabe oo u muujiyey xoogagan iyo sida odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintuba ay u garab taagan yihiin ayaana waxay sidoo kale mar kale niyad jebinaysaa Muuse Biixi. Dagaalada tooska ah ee jabhaddu ay gelayso waxa ay mar walba u baahato gurmad heli doontaa gurmadyada ugu muhiimsan ee la heli karo, islamarkaana waxaa si toosa ay u qaadanayaan dhinacyadu tallaabooyinka ugu habboon ee gebi ahaanba lagaga jawaabayo marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee nafla caariga SNM, taasoo bannaanka soo dhigaysa in Muuse Biixi iyo nidaamkiisu ay guuldaraysteen. Haddii beri SNM lagu faani jiray, maanta hadda SNM qofka sheegta buurta Gacan Libaax waa ka dil toogasho ah, waxaana uu ku xukuman yahay dil toos ah. Waxaa dadkao dhan ay isku raaceen, odayaasha dhaqanka Isaaqna ay qalinka ku duugeen in qof dambe oo ka tirsanaa nidaamkii dhiigyacabka ahaa ee SNM uusan hogaamin doonin nidaamka SNM, xitaa uusan kasoo muuqan doonin golayaashiisa ugu muhiimsan. Garxajis ayaana sheegay in aysanba magaca SNM oo Muuse Biixi sheegtay mar dambe maqli karin, maadaama saraakiishii ugu badnaa ee magacaas soo hogaamiyey kuna dhintay ay Garxajis u badnaayeen, maantana la dafiray. Muuse Biixi oo canjeelada iyo bariiska u geyn jirayna uu sheeganaya inuu yahay mujaahid iyo sargaal SNM, taasoo ay sheegeen in markii horeba Garxajis SNM ay sameeyeen, haddana ay Garxajis diideen oo burburiyeen oo baabi'iyeen. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi oo taariikhdoodu ay tahay in qadada iyo quraacda ay u qaadi jireen jabhaddana ay sheeganayaan maanta raggii saraakiisha ahaa ee usoo diriray SNM-na ay bannaanka ka taagan yihiin. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona warar ka soo kordha dagaalkan iyo sidoo kale xaaladaha gaarka ah ee la soo gudboonaada Muuse Biixi oo ka fakaraya sidii u baxsan lahaa.